Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Canshaqa. Xalqadihii u dambeeyay oo afar xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeynaynaa. Filimsidii Media dadku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkan ha iloomin si musalsaladii wararka kale degdeg kugu soo dhacan. Muuqaalkan hadduu kusoo garo like saaro fadlan, like-ta ha lagu dadaalo. Inta sharaxaadda aad dhegeysanaysid hal like inaad saartid waxba kaama dhibi mayso. Marka waxaan gudagalaynaa falanqeyntii. Waxay ka bilaabanaysaa xalqadda gabadhii Saafi ahayd ee Saay ee dhashay. Magaca Saafi waxaa laga soo gaabiyey Saay oo labada xaraf uga horeysa laga soo qaatay iyo Firaad magaciisii labada xaraf uga horeeya oo laga soo qaado oo laisku dhejiyey, Saafi ayaa loo bixiyey. Dhinacaas markii ay dhacdo in gabadhii Saay dhashay ayaa waxay dhahaysaa, "Hooyo, waxaad ii wadaa meesha aan jeclahay, ii wad." Saayna caruurtii kaleeto iyo ku mashquulsaneyd iyo howlaheydii kaleeto, waxaana leedahay, "Aniga gabadhaada ah waa inaad markaas ii wadaa meeshaan jeclahay, aad ii geysaa." Saay ugu dambeyn gabadheedii dalabkii gabadheeda way aqbalaysaa, goobtii ay jecleyd ayay geynaysaa. Goobtaasna waa meel lagu barto tababarka ciidanka booliska. Gabadhan yarna waxay rabtaa inay noqoto askariyad. Markaa hooyadeed ayay u sheegaysaa hadafkeedii riyo iyo inay doonayso inay noqoto askariyad. Saay arrinkaas way la yaabaysaa. Waxay arkaysaa dhiiranaanta ka muuqata gabadheeda iyo in markaasi ay doonaysa xitaa inay markaasi askariyad noqoto. Waa meel yaroo caruurta lagu tababaro qaab ciidan boolis ah. Halkii ayay tagaysaa. Markaas Saafi gabadhii ahayd ee Saay dhashay meesha waxay ku arkaysaa ilmo aabahood oo gacanta hayo oo waqti la qaadanayaan. Markaasay aabaheed soo xasuusanaysaa. Markaasay waxay leedahay, "Hooyo, waxaad ii sheegtaa aabahii magaciisa, ii sheeg." Saay way iska boojeynaysaa jawaabtaasi inay hadal su-aashaas jawaab ka bixiso. Waxa sheeko kale ayay ku boojeynaysaa. Laakiin gabadhii Saafiyeed waxay leedahay, "Hooyo, hawaanba waa inaad ii sheegtaa magaca aabahii, inaan ogaado ayaan rabaa." Saay way diidaysaa iyadoo Firaad soo xasuusanayso inay u sheegtana way diidaysaa oo waxay doonaysaa inay ka qariso nolosheedii hore, gabadheedana si saameyn ugu yeelanin nolosheeda hadeer cusub. Gabadhii Saafi ahayd hooyadeed ayay u caroonaysaa. Guriga ayay imaanayaan. Usha Mooshe ayaa loo dacwoonayaa. Waxay leedahay, "Hooyaday magaca aabihii ayay iga qarinaysaa." Usha Mooshe Saayi ayay eegaysaa. Saayi way diidaysaa inay magaca sheegto. Usha Mooshe waxay dhahaysaa, "Gabadhan yar inaad runta u sheegtid weeye, inaad aabaheed u sheegtaa." Saayi waxay leedahay, "Aniga ayaa hooyada ah, aniga ayaa aabaha ah." Markaa way ka qarinaysaa. Gabadhii Saafiyeed way caroonaysaa. Aabaheed ayayba iska jeceshahay. Waxay doonaysaa inay askariyad noqoto sidiisoo kale. Waxay kaloo doonaysaa, mana oga iida aabaheed inuu askari ahaan. Waxay kaloo doonaysaa magaciisa inay ogaato. Mar walbana waxay la yaabtaa sababta hooyadeed ay uga qariso aabaheed qofka uu yahay. Markii sheekadiisii ay soo hadal qaadana, arrinka oo dhan way xirtaa. Arrinkaas aad bay uga murugoonaysaa. Waxaa kaloo nala tusayaa ninkii Firaad ahaa oo howlgal culus ku jira. Howlgalkii ayuu ku guuleysanayaa. Wiilkiisii Finaayeg ayaa soo wacayo. Finaayeg wuxuu u muuqdaa wiilkiisa ee u maleynaysay inuu ka dhintay, balse uusan dhimanin oo Firaad uu soo korsaday. Fino ayuu ugu yeeraa. Finaayeg uu soo gaabiyey ayuu Fino ugu yeeraa. Wiilka yar bas buu sii saaranya, iskuulkii ayuu usii socdaa oo iskuulkan hadeer Saay iyo gabadheydii ay imaan rabaan. Markaas ayuu dhahayaa, "Aab, iskuulkii ayaan usii socdaa, magaca kaleetana magaca Fino ha iigu yeerin, Finaayeg iigu yeer, sababtoo hadeer cunug yar ma iyo waan weynaaday." Marka wiilkaasina lugaha ayuu ka xanuunsan yahay oo xoogaa naafo inuu ka yahay, si fiican uma socon karayo. Waxaa dhacay markayso marka ninkan Firaad ah wiilkiisii ayuu u xiisayaa. Waxaana dhahay, "Wiilkaygii, safar wanaagsan, waxaan kuu rajeynayaa guul, marka anigana waan ku imaan doonaa," ayuu niyadda ka dhahaya, isagoo doonaya wiilkiisii inuu u tago. Firaad ugu dambeyn wuxuu ku guuleysanayaa howlgalkii. Reer Jafan kalena lama tusayo weli. Waxaan markaa dad badan ayaa waxay isweydiinayaan wiilkan Finaayeg ah amay baaqi dhasho Firaad ay u dhashay. Markana magacii Finaayeg oo isaga loo bixiyey maadaama kii hore uu dhintay, dad baa sidaas isleh. Laakiin sheekada waxay u muuqataa Finaayeg inuu yahay wiilkii Saay ee u malaysay inuu shilkii gaariga ku dhintay, balse ka badbaado Firaad uu korsaday. Firaadna wuxuu u maleeyaa Saay inay dhimatay, iska badaa inay gabar u dhashay inuu og yahay. Haddaba lisma oga labada dhinac.
Maxaa dhici doono? Dhinaca kaleeto, Sai inay Usha Moshi u jawaabto way diiday, waxayna dhahaysaa ninkaas Firaada hadalkiisa ma doonaya. Waxay soo xasuusanaysaa dhacdooyinkii hore dhowr sano ka hor. Waxay soo xasuusanaysaa qaabkii Firaad iyada ay kusoo kala tageen, inuu xitaa celin waayay iyada. Markaas ayay oynaysaa. Waxay u sheegaysaa Usha Moshi, Firaad waa askari, si dhaqsi leh ayuu iga ogaan karaa meesha aan joogo, laakiin intaanu sanay hal mar xitaa ima soo raadinin. Sidaa awgeed aniga iyo Firaad sidaasaan ku kala tagnay, qoyskiisana qoyskayga ma ahan, sidaasaan ku kala tagnay bay dhahaysaa iyadoo markan oynayso. Subaxii dambe marka la gaaro, gabadheedii Saafi ahayd ayay markaasi diyaarinaysaa, iskuulkii u diyaarinaysaa. Waxaa kaloo lasoo xiriiriyaan iyada iskuulka gabadha ay dhigata ayaa lasoo xiriirayaan. Say gabadheedii iskuulkii dhiganaysa, macallimiintii iyo maamulayaashii waxay dhahayeen iskuulka qeyb caafimaad ayaan u rabnaa, dhakhtarad ah, sidoo kaleetana maclimad ardayda ee xanaanaysa waan u baahannahay, ee hawshaasi ma nagu caawin kartaa adiga? Say way aqbalaysaa. Waxaa kaloo Say loo sheegayaa in isla beri ay imaanayaan caruur ka socoto Nagbuur oo iskuuley Nagbuur oo caruur yaryar ah in bas lagu keenayo oo halkaas ay imaanayaan. Nagbuurba markay maqasho Firaad iyo reer Jafan bay soo xasuusanaysaa. Ugu dambeyn way aqbashay dalabkii loo soo bandhigay. Subaxii dambe iskuulkii waxaa kusoo biirayay ardaydii Nagbuur ka timid oo uu ku dhex jiro wiilkii Finaayig ahaa ee Firaad iyo Sai ay dhaleen. Wiilkaasi oo xoogaa lugaha ka xanuunsan ayaa meeshii imaanaya. Ardaydii iskuulka ayaa markaasi ku camiranayaan, way foodeynayaan, way dhibayaan, ilaa markaasi ay xitaa dhulka ku kala tuuraan. Gabadhii Saafi ahayd ee Sai ay dhashay ayaa u diirnaxaysa wiilkaasi, dhiiggii walaalnimo ayaa soo jiidanayo. Markaas ayay caruurtii kaleeta canaananaysaa. Waxay kaloo ku cabsi gelinaysaa inay maamulka ku dacweynaysa iyo macallimiinta. Caruurtii intay cabsadaan bay kala tagayaan. Wiilkii Finaayig ahaa bay soo kicinaysaa, garab bay siinaysaa, niyaday u dhisaysaa. Waxay leedahay barasho wanaagsan, magacayga waa Saafi. Isagana Finaayig buu dhahaya. Halkii bay isku baranayaan, ay saaxiibo ku noqonayaan. Waxay leedahay hooyadii ayaa dhakhtarad ah, iyada ayaa lugahada daaweynaysa, soo bax aan kuu geeyey. Halkii ayay u geynaysaa hooyadeed. Hooyadeed bay baraysaa. Waxay leedahay hooyo, wiilkani waa saaxiibkayga, wuuna xanuunsan yahay, sidoo kaleetana hadeer dhaawac yar baa jug baa soo gaartay, daawey. Wiilkii ayaa ku dul dhacaya Sai. Sai ayaa farxad waali ah dareemayso, dareen hooyo ayay markaas la dareensiinaya, iyadana ma fahmayso. Wiilkeydii ayay muddo dheer kadib dib u midoobayaan. Halkii ayay wiilkii iska jeclaanaysaa, ay waqti la qaadanaysaa. Waxay u sheegaysaa in uu caafimaadi doono, way dhiirigelinaysaa. Waxay dhahaysaa waad caafimaadi doontaa, lugahaadana way kuu fiicnaan doonaan, si toos ayaadna u socon doontaa, ha niyad jabin, has dhiganin, ha ka quursanin nolosha bay dhahaysaa, way dhiirigelinaysaa. Markaan isagana wuxuu doonayaa inuu dhakhtar noqdo, halka gabadha yar ay doonayso inay askariyad noqoto. Marka wiilka iyo Sai waa isku dooq, gabadha iyo Firaadna waa isku dooq. Sheekada markay sidaas u dhacdo, Sai howlaheedii waxbarasho ayay sii wadaysaa. Haween badan baa u imaanayaan, kuwaasoo doonayaan inay markaasi wax bartaan. Haweenkaasoo xaasas la qaba ah oo marwooyin guryo leh. Markaa xisaabta bay u sharaxaysay in markaasi xisaabta ay tahay maado aad u fiican. Marka waxay leedahay markaad suuqyada joogtaan ama wax iibsanaysaan, inaad xisaabtaba deer barataan si nolosha waxyaabo badan aad u qabsataan waa muhiim bay leedahay. Iyadoo sheekada sidaas ay joogto ayaa waxaa imaanayaan nin siyaasi ah oo lagu magacaabo Gulabrooy. Waa laadir awood badan, niman badan baa la jiraan. Nimankaasina waa naagaha meesha jooga nimankoodii way. Waxay dhahayaan idinka hadeer wax ma baranaysaan, waxbarashana waan idinka mamnuucnay. Saayina way u hanjabayeen. Waxay dhahayeen adiga way wax dhiirigelinaya dumarkeena soo ma ahan, waa inaad faraha kala baxdaa arrinkan, haddii kaleeto cawaaqib xumo ayaad la kulmi doontaa. Dumarkeena wax inooma baranayaan, guryihii inoo joogayaan. Sheekadan waxbarashada iyo barnaamijka wadid jooji, haddaad joojin weyso iska jir. Saay way canaananaysaa iyadoo xuquuqda dumarka markaasi u dagaalamayso. Ninkii siyaasiga ahaa ee laadirka meesha hogaaminayay, Gulabroy ninka lagu magacaabo, ayaa soo booday. Wuxuu dhahayaa Saay, Adiga gabar yar ayaad dhashay, ninkaadana ma joogo, adigii gabadhaada ayaa kali hal guri ku wada nool iyo duqdo. Markaa noloshaada mad iska wadatid, maxaad buuqan usu dhex galaysaa? Iska jir in qoyskaada halis aan gelin karo. Haddii aad arrimahan faraha ka qaadi weysid oo sheekadan aad dumarka waxbaan baraya xaqoodan usoo dhicinaya aad leedahay haddaad joojin weyso, iska jir buu leeyahay. Wuu hanjabaya. Ninkii Firaad ahaa wuxuu go'aansanayaa wiilkiisii inuu soo booqdo, laakiin kadis iyo lama filan uu kaga dhigo. Safar buu soo galaya, waddaduu kusoo jiraa. Wiilkii buu telefoon kula hadlayaa mar, kaasoo ka qarinay dhibka soo gaaray in markaasi oo ardaydii ay sidaas u dhibeen, waxyaabaas buu ka qarinaya. Wuxuu leeyahay, wiilkaygiiyo, codkaadii waxbaan ka dareemayay, bal wax ii sheeg, ma waxaa jira wax aan aniga ogeyn? Wiilkii wuxuu dhahay, maya, waxaas ma jiraan aabbo, markaa waan kusoo salaamay. Wiilka ma oga in Firaad uu waddada kusoo jiro. Firaad wuu soo socdaa isagoo yiri, wiilkayga la'aantiisa ma joogi karo, waa inaan deg deg ugula kulmaa, iskuulkiisana aan ku booqdaa. Gabadhiisa ay ahayd waxay ka murugoonaysaa dhibaatada cusub ee kusoo wajahan ayay nimankaasi u hanjabeen. Gabadhii Saafi ahayd ee gabadheedii ahayd baa waxay ku dhahaysaa, hooyoy, nimankan maad booliska ku dacweysid, sababtoo booliska ayaa wax ka qaban karo, maad sharciga ku dacweysid? Markaase waxay leedahay, gabadheydii, sheekadan way kaa weyn tahay, hasku mashquulinin, afaaraanna ha soo galin, waxbarashadaada wado, aniga waxaan doonayay inaadan arrinkan isku mashquulinin. Gabadhii yareed ceel baa qabanaya, waxay jeceshahay inay askariid noqoto. Waxay u sheekeynaysaa marka Saay iyo Usha Moshi. Waxay leedahay, aniga sababta riyadan askarnimada inaan askariyad noqdo wax igu dhiirigeliyay ma idiin sheegaa? Haa bay dhahayaan. Way uga sheekeynaysaa. Waxay leedahay, hadda ka hor waxaan maqlay bay dhahaysaa diinsoor yar oo markaasi hooyadiisii aabihiis ka lumay. Diinsoorkaasi waalidkiis ayuu waayay. Isagoo dhinac walba waalidkiis ka raadinaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay nin askari ah. Ninkii askariga ayaa diinsoorkii caawiyay, wuxuuna la kulansiiyey waalidkiisii, dib buu ula kulmay. Sidii ayuu waalidkiisii ku helay diinsoorkii bahalka ahaa. Marka aniga aad baan qisadaasi uga helay iyo sida askarigaasi uu u badbaadiyey diinsoorkaas yar, waalidkiisna ugu geeyey. Marka anigana waxaan doonayaa bay leedahay inaan askariyad noqdo, dadka caawiyo, sidoo kaleetana aan ku faano mar walba inaan howl walba aan ku guuleysto. Aad bay markaasi gabadhani uga ad adag tahay inay askariyad noqoto. Geed bay ku qoraysaa fariin, iyadoo aabaheedna mar oo xiisayso, waxayna ogtahay hooyadeed inay aabaheed ka qarinayso. Sida awgeed fariin bay geed ku qortay. Qoraalkaasina wuxuu yahay in aabaheed ay doonayso inuu u imaado. Ninkii Firaad ahaa ayaa magaalada soo galaya. Waa magaaladii isku joogeen Saay iyo labadiisii caruur. Markuu magaaladii soo galo ayuu arkaya geedka qoraalkaasi ku qoran. Markaasuu isdhahaya, cunugtan qoraalka ku qortay aabaheed sugayso, runtii waa maskiin aabaheed u baahan. Waxaan rajeynayaa buu dhahaya inay goordhow aabaheed heli doonto, dibna ay u wada midoobi doonaan. Markaas ayuu qoraal jawaab ah meesha ugu reebaya, fariin jawaab ah, wuxuuna dhahayaa, goordhow aabahaaduu ku imaan doonaa, waadna heli doontaa, ee niyadda dhiso. Niyaddu u dhisay gabadhii. Maalintii dambe waxaa dhacayso in gabadhii qoraalkii ay aragto, aad bay u farxaysaa, waxayna jawaabtii Firaad bay aragtay, waxayna istiri aabaha ayaa kuu soo socdo. Fag bay soo leedahay. Gurigii ayay imaanaysaa, hooyadeed bay u sheegaysaa. Waxay leedahay, hooyo, ma xasuusataa fariintan meeshaas ku qorayay? Jawaabteedii waan helay, waan isdiyaarinaya, aabahii baa ii soo socdo. Saay way yaabaysaa, waxay leedahay, maxaad ku hadlaysaa gabadheydii? Inta horta qodobkaasi la gaarin, wiilkii Finaayig ahaa ayaa aad iyo aad hadalladii Saay maskaxdiisii kama baxayaan. Oo nin wuxuu noqonayaa marka hadalladaasi dhiiranaan weyn ka qaaday. Markaasuu wuxuu u hiloobayaa inuu durbo socdo, lugihiisa ay u caafimaadaan. Wuxuu isku dayayaa inuu socdo oo markaasi birihii iyo waxyaabihii ugu xirnaa buu iska furfuraya oo iska tuurtuuraya. Wuxuu leeyahay, maanta waa inaan is adkeeyaa, nin ragga aan iska dhigaa, waan socdaa, lugaygan waa ii caafimaadi doonaan. Tallaabo markuu qaad isdhaha buu dhacaya, halkaasaa wiilkii dhaawac soo gaaraya. Gabadhiisa ay ahayd Usha Moshi bay ugu sheekeynaysay dareenka cusub ee ku dhashtay kadib markii la kulantay Wiilkan Finaayig ah. Waxay leedahay, Finaayig waa wiil aad iyo aad u fiican. Markaan isaga arko farxad weyn baan dareemaa, dareen cusub baana igu dhashta, bay leedahay. Laakiin waxaan ka xumahay noloshiisii inuu naafo yahay, uu socon karin. Waxaan rajeynayaa, bay leedahay, inuu socon doono. Kadibna durba waxaa loo soo dirayaa taleefan. Waxaa loo sheegaya wiilka Finaayig ah inuu dhaawacmay, deg degna ay ku imaato si ay u daaweyso. Iskuulkii bay tagaysaa, Finaayig ayay daaweyneysaa, niyaddii mar kaleeto u dhisaysaa, isagana wuu ku farxayaa la kulankeeda. Sidoo kaleetana Saafi ayaa saaxiib ka dhiganayso Finaayig, labadoodii ayay isla seexanaysaa. Saayi waxay arkaysaa labadooda siday markan isugu wanaagsan yihiin, xiriirka cusub ee ka dhashtay. Laba walaalo oo kaleeta ayay kasoo qaaday, ilan waaba walaalo iyadaa wada dhashay, mana oga. Markan way isla seexisay iyadoo aad uga faraxsan labadoodii, way isla sheekeysanayeen caruurtii. Saafi waxay wiilkii Finaayig ah u sheegaysaa inay doonayso inay noqoto askariyad. Finaayig isagana wuxuu u sheegayaa dhakhtar inuu doonayo. Marka waxay kaloo u sheegaysaa inay aabaheed garanaynin. Wuxuu u sheegayaa, aniga aabahey waa askari, ayuu dhahaya. Wuxuu kaloo u sheegayaa in aabihiis uu aad u jecel yahay. Waxay u sheegaysaa in aabaheed iyada aysan garanaynin halka uu jiro, xitaa magaciisa aysan aqoonin. Mar walbana hooyo weydiiye, hooyadii aan weydiiyana waa iga qarisaa, bay dhahaysaa. Markaas ayuu niyadda u dhisaya gabadhii yareed. Wuxuu dhahayaa, dhib ma lahan, hooyadaa way kuu sheegi doontaa wax walba. Maalin maalmaha ka mid ahna aabbaha waad la kulmi doontaa oo waad la midoobaysaa, iska sug, buu dhahaya. Gabadhii ayuu niyadda u dhisayaa. Subaxdii marka la gaaro, Saayi hurdadii labadoodiiba ka kicinaysaa, kadibna way diyaarinaysaa. Waxay kaloo wiilkii siinaysaa saliid, waxayna leedahay, waa inaad saliidan marsataa. Sidoo kaleetana mar kaleeta ayay niyadda u dhisaysaa, waxayna leedahay, orod waxbarashadaada aad. Sidoo kaleetana inaad ku dadaashaa mar walba riyadaada inaad ka rumaysiisid, si kastoo xaaladda ay kuugu xun tahay, lugahaad ka xanuunsan tahay, hadafkaada ma gaari kartid has dhihin, bay leedahay. Has dhiganin, daciifna haska dhigin. Waa inaad mar walba sida dadka kaleeta karti u muujinayin aad adigana karti u muujisaa. Wiilkii ayaa hadalkaasi dhiiranaan cusub iyo waane iyo gubaaba iyo u noqotay, aad buuna ugu farxaya. Ugu dambeyn wuu soo baxaya, aabihiis Firad buu la kulmaya. Markaas ayay halkaasi ku midoobayeen. Wuxuu dhahay, aaba, lama filan ayaad iiga dhigtay kadis imaanshahada. Wuxuu dhahay, waan ugu talagalay. Waxaa loo sheegayaa wiilka dhabkii qabsaday in maclimadaasi ay caawisay. Wuu uga sheekeynaya wax walba, macalimiintiina way uga sheekeynayaan. Firad wuxuu go'aansanayaa maclimadaas wanaagsan bal inuu la kulmo, wuxuuna rabaa inuu deg deg kula kulmo. Maclimadaasna waa Saayi, sidoo kaleetana dhakhtarad ah. Haddaba waxaa dhacayso, gabadhii Saafi ahayd hooyadeed bay rabtaa inay fariintii soo tusto oo Firaad geedka ugu qoray. Meeshii markay imaadaan, roob baaba da'ay, qoraalkiina wuu masaxmay oo wuu tirtirmay. Ninkii laadirka ahaa ee soo baxay, Gulabrey lagu magacaabay, isagoo ciidankiisii dhex fadhiya, arrimo lacagna ay ka sheekeysanayaan, ayaa waxaa loo sheegayaa in Saayi arrinkii weli faraha kala bixi la'dahay, sheekadii macalinnimo iyo haweenkii iyo wax baraysana ay weli wado. Arrinkaas ayuu laadirkii ka caroonaya, wuxuuna wacd ku marayaa balse inuu markani tusi doono tabarteeda. Waxaa dhacaysa marka Usha Moshi inay si gaar ula hadasho gabadha Saayi ah. Waxay leedahay, waad u jeedaa gabadhaada yar xaalkeeda iyo aabaheed sidii ugu hilow qabto, ay doonaysa inay markan la midowdo. Maxaad uga qarinaysaa intan kadib? Runta u sheeg, aabaheed qofkuu yahay u sheeg, ha ka qarinin inuu askari yahay, ay labadooda markaasi ay isku dabeecad yihiin, u sheeg. Sidoo kaleetana Saayi iyo Finaayig waa isku dabeecad, oo isagana wuxuu doonaya dhakhtar inuu noqdo sida iyada ay dhakhtarad u tahay. Haddaba Usha Meesha waxay leedahay, gabadhan yar runta u sheeg, ee intan kadib waxa ka qarinin. Saayi way diidaysaa. Waxay leedahay, ma doonayo noloshaydii hore inay ogaato gabadhayda, sidoo kaleetana nolosheeda hadeer cusub ay saameyn ku yeelato. Mana rabo ninkaas inaan u sheego, waayo weli way u caraysan tahay Firaad intaanuusan inuu lasoo xiriirin ama soo raadinin. Waxayba u malaysaa inuu ogyahay Firaad inuu iyada nooshahay, maba oga inuu u maleeyo inay waa hore dhimatay. Haddaba daawadayaal, xalqadihii falanqeyntooda meeshay ku dhammaadeen. Afartii xalqadood waan soo koobnay falanqeyntooda, laakiin goosgoos baa jira. Goosgooska waxaana lagu tusayaa Tuugadii burcaddii oo soo weerarayaan labadii caruur ee Sai ay dhashay. Labadaba inay afduubaan bay rabeen, laakiin wiilkii Fanaayig wuu dagaalamayaa. Burcaddana ma oga Fanaayig inay Sai dhashay. Way ka tagayaan, gabadhii Sai bay qaadanayaan. Gabadhii markay afduubaan, Firaad baa arkaya, wuu ka celinaya, wuu la dagaalamaya. Wuxuu leeyahay gabadha sii daayay. Gabadhii yarid Safi Firaad bay la kulmaysaa, aad bay ugu farxaysaa siduu tuugada uga dhacinaya. Laakiin tuugadii gabadhii way la cararayaan, Firaadna wuu ka dabagalayaa. Markuu ka dabagalay kadib, waxay uga hanjabayaan inay gabadha dili doonaan. Isagana wuxuu dhahay gabadha iska sii daaya. Ugu dambeyn gabadhii ayay kor u tuurayaan. Gabadhii hawadii ku maqan tahay, dhulkii kusoo dhici rabtaa. Firaadna wuu naxayaa, wuu fiirinayaa. Muxuu samayn doonaa? Intuu boodo miyuu badbaadin doonaa mise sheeko kala dhacayso? Intaasi waa goosgooskii. Xilqadaha soo socda ayaan ku ogaanaynaa dhacdooyinkaasi waxay noqon doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.